Kardeşlerim sorguladı yanımızda. Bugün
Soomaalidii oo bilaabay inay xifdiyaan heestii shidaalka ee luuqadda Turkiga lagu qaaday ee fanaaniinta Soomaalida ay qaadeen. Soomaalidu waxay leeyihiin qofkii aan xifdin shidaalka waxba kuma leh. Markaasaa heestii ere ere loo turjumayaa, waa la raadinayaa fiyaata qofkan.
Sorti namaste.
Ayaan.
Delati.
Ayaan.
Yesti sorti namaste.
Ayaan.
Inajli tırdıklarımıza tüllefke.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Bal ugu horreyn basaan noola socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, koobaad tegina muuqaalka caawa culisi, bal ra'yigana kasoo dhiibta. Horaa waxaa loo dhahay qof aan Soomaali ka dhalan maba qoslowsa aaminsana aniga. Haddaba shidaalka Soomaaliya baa maalmaha dhan social media haysto in lasoo saarayo oo Turkiga uu qodayo amba isaga uu ka shaqeyn doono. Haddaba heesaa jirta marka oo luuqad Turkiya lagu heesaayo. Heestaas waxaa qaaday fanaaniinta Soomaaliya. Heestaas oo dhammaystiran waxaa ka bixin doonaa reaction. Intaan ka bixin ka hor, heesta TikTok haysataa Soomaalida waxay soo geliyeen magaalada heestan: qofkii aan qaadin amba aan baranin shidaalka waxba kuma laha. Markaasaa kii cod leh, kii aan cod lahayn waxay bilaabeen in heestii ay xifdiyaan. Hadda fiir gabadhan.
Kıymetli kardeşlerim sorguladı yanımızda. Bugüne kadar hep bizimle omuz omuza el ele yanımızda durdunuz dur.
Durdurus ah yaa durdur ama ku darsatay heesta durdurus kuma jirta we. Ma la isku xadaa micnaha, ma la isku xadaa? Laakiin saartin u qaada marka waa luuqadeena ma ahayn. Sidoo kale yarkaan isagana heestii xifdiyey.
Qofka heestaan aqoonin wax lacag ma laha, hala barto. Kardeşleşleşley mardantey ardogular gordogonesh Farnabej fardogular. Heestaan barta, qofka lacag ma lahan.
Ilaa ilaa ilaa, Soomaali dhib badana. War Soomaalida dhib badana. War heestaa ma taqaani inaad ilaalo luuqada Turkiga kufsateenbo. Qof Turkiya hadduu muuqaaladiina daawado, carro darteed wuxuu ka xanaaqayaa luuqada sida loo galay.
Shidaalka noo qoda Turkiye, dhaqsada boobsiya, yaan lay qadin qayb anaa le, qofba qaybtiis ha helo. Waa khayraad culculus, qani weeye, ku qarsoon dhulka nuska nus.
Fiir dhinaca WhatsAppka la isugu diraya si loo xifdiyo.
Inajli tırdıklarımıza tüllefke yanımızda. Bugüne kadar hep bizimle omuz omuza el ele yanımızda durdunuz durmaya.
Alla dadkaana u dhib badanaa dadka yaadan idin xifdiya heestaa idinka. Maxaa iska gala heestii shidaal kulaha? Heesta haddii xifdi waayo shidaalka ma helayno.
Stor dullerde dasti samere stor dullerde yaramista master dullerde sug aa kusoo celiye dullerde yasti stor dinamasti Dullerde yasti stor dinamasti.
Ayaan. Ayaan.
Acuudu billahi min shaitaan. Maxaa khaldan?
Maxaa dhegeysanaysaa walaale? Waa kaa seexan leen, maa soo seexat?
Maa soo seexatid? Heesta shidaalka xifdinaya, lacag malahan la qofa heestan xifdin shidaalka tis kuma lahan tis alla iga aamus.
Shidaalkee waay?
Marsan
War walaal, horta anii dhegeyso, shidaalkee waay?
Shidaalka Soomaaliya markabka ma imaanin, ma ogidna oo la qodrow waa isku hurdaysaa, shilin kuma lahan.
Ma markaa kusal dhaqaaq?
Shala dhaqaaq shidaalkiisi heestaa mudda qofkaa xifdinaa maqal dumaka dar aamus. Hadda meesha u dambeysaa marooyahay kumalaka dar koromaka dar dularde yastistoor kolomaka dar.
Iga dhegeyso.
Alla idhaaf madax maxaa Maxaa ka dhegeystaa?
Iga dhegeyso. Heesta.
Maama dhegeysanaysaa, kaaga dhegeystaa.
Heerkaasaa la maraya marka waxaa la heestan qofkii rabo shidaalka inuu wax ku yeeshto oo mataqaana shidaalka in wax laga gaarsiiyo rabo waa inuu heestan u xifdiyaa. Qof kasta waa xifdina. Ada markay daawanayo heestan ma xifdi kartaa? Walaa runtaa fiicane, walaa runtaa fiicane, ma xifdi kari gardardi oo halaa ka fahmi waaya waxaa xifdiyaa. Iminka marka heesta fuulkeeda araash ka bixina bas u fiirino ereyada heestan ku jira. Sidoo kale heestan dhammaanteed ma Soomaali ba, ma af Turki ba, mase wax af Soomaaliya ku jiro? Inoo bilaabo heesta reactionkeeda bal. Haye haye, cajaayib.
Aba durdurus. Heesta intaas waa inta social media haysato, waa inta af Turkishka ah. Nawada bal. Sax, Turkiye baa ka fahmi. Ku celi mar kale. Sax sax. Cajaayib cajaayib cajaayib. Turkiga mudan in loo hayso xaqlaad ma fiicno. Turkiga maanta dalkeena laamiyo badan oo dhisay, isbitaalo ka dhisay, diyaarado nisi, hubo nisi, una caawiye. Aan soo dhaweyna marka iminka aad daawana bal sheekada shidaalka meesha ay marayso, part 5 markaa dhegeystay qayb kumatiga muuqaalka wax ka dhaha.
Fursado shaqo waaliya soo socda shidaalka dartiis, laakiin dadkeena uma diyaarsano inay ka faa'iidaystaan. Suuq socdaa yimiday, laakiin dadkii ka shaqaysan lahaa ma hayno. Haddaba waxaa haysanaa 4 sano ilaa 5 sano. Haddaa ku diyaari weyno injineero petroleum engineering, chemical engineering, electrical engineering, mechanical engineering, haddaa waxyaabahaas ku baran weyna 4 sano gudahood oo injineeradaas soo saari weyno, fursadaas wayna dhaaftay, dalka dibaddiisa looga baahan doonaa. Haddaba injineeradaas iyo dadba xataa haddaa ka gaari weysid engineering, waxaa jira diblomooyin yaryar, oil and gas diploma, basic IT xataa waa loo baahan doonaa. Howlahaasoo dhan haddaa ku diyaargaroobi weyno oo dadkeena aa u diyaari weyno inay fursadaas ka faa'iidaystaan, xataa faa'iidada shidaalka ma dareemi doono. Faa'iidada lacagta ugu badan wadanka halkay kasoo geli doonto waa shaqaaleysiinta dhalinyarada la shaqaaleysiin doono, lacagtee wadanka soo gelin doonaa. Haddii dhalinyaradii aan la shaqaaleysiinin, isbedel weyn xataa lama dareemi doono. Dadka ha la diyaariyo, jaamacadaha hadda ha bilaabaan facultyada noocaasi, dibloomooyinka. Isbedel weynaa soo socdo, inaan la jaan qaadno, ka faa'iidaysan karno, u diyaarsanaana u baahannahay.
Badankiina waxaa la soo gasheen sawiro, balse inta caqliga u saaxiiba su'aala isweydiinayaan. Sawiro Soomaaliya oo shidaal loo qoday, ma isweydiisa lacagtan shidaalka lagu qoday xaggee aadi doontaa? Ma fiicno wax negative in la sawirto, balse wallaahi been ma idiin sheegay. Waxaa ii sawiran Soomaaliya oo shidaal loo qoday, balse lacagtii iyo qarashkii meel ay ka baxda la waayay. Saa ogtihiin, meel haddii macdan laga qoro mise shidaal laga qodo, waxaa bilaabo doona qabow iyo wax walbaa bilaabo doona. Misleeda Soomaaliya dowladeeda dadkeeda lacagtan ku celinay. Badanaa budget weyn Soomaaliya marka lagu fuliro, dhalinyartii shacabka waxaa lagu mashquuliyaa social media. Qof baa isdagaalo, qof baa meeshaan ka dhacay, saas saas saas, and then dhalinyarada meel kale ku mashquulaan. Soomaaliya hadda way dhismaysaa, balse dowladda ma dhisayso. Ganacsato qurbaha ka imaaday, dad meelo kale ka imaada Soomaaliya dhisoy, ha moodin inay dowladda dhisayso. Bal dowladda ha dhahda beri lacagtan meeshaas meeshaasaa gelinaynaa, war cad ha ka soo saaraan. Bal ilaah waxaa ka baryaa Rabbi Raxmaan in lacagtani meel xun.
Waxaan u baqayaa Soomaaliya 15 May kadib maxaa dhici doona? Maxayse diyaarsadeen mucaaradku? Muxuuse diyaarsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase ka dhici doona dalka? Waxaan intaa kadib la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro, waa maalintiinnii. 15 May waa maalinta keliya oo dhallinyaradu leedahay. Waxaan rabaa fariintan inaan si guud u diro. Mucaarad iyo muxaafad isdagaalaya dani nooguma jirto. Cadowgu ma ahan dadka gudaha isku dagaalaya, ee cadowgu waa dadka neceb dalkeenna horumarkiisa. Cadowgu waa dadka naga jira duurka. Mucaaradka doonaya in ay ciidamada ka soo saaraan furinta, waxaan leeyahay dagaalku ma ahan gudaha ee waxa weeye cidda bannaanka deggan ee la dagaalamaysa, diidanna horumarka dalkeenna. Sidaas la ajligeed, madaxweynaha haatan xilkiisu dhammaaday ee ku eg 15 May, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shalay waxaa diidaneyd bulshada Soomaaliyeed, ha ku dhalinin carqalad iyo dhibaato. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, dalku maanta meesha uu marayo qofo meel ayuu keenay. Sidaas la ajligeed, ha oggolaanin in dalkaaga laguu adeegsado inaad burburisid. Ha oggolaanin inuu mucaaradku adeegsado ama muxaafad. Ha oggolaanin in dhibaato aad ka dhelisid dalkaaga. Hana oggolaanin inaad mudaharaadid oo dhib aad dhelisid. Si kasta oo ay mucaaradku isku hayaan, mucaarad iyo muxaafadna u yihiin, waxa ka dhexeeya waxay tahay waa kursigaas. Laakiin cidda la adeegsanayo waa qofka dhallinyarada ah ee maalin loo baahdo muruqiisa, maalkiisa iyo xooggiisaba. Maalinkaasna ha u isticmaalin dalkaaga. 13kii dhallinyaro ee shalay badbaadisay dalkan waa ka cudud badan tahay, ka dhaqaalo badan tahay, ka cilmi badan tahay. Ee adiga intaas leh yaan lagu adeegsanin burburinta dalkaaga. Madaxweyne, dalkan ka ilaali qalalaaso, kana ilaali dhibaatooyin, waayo.
Dalkan xasilooni ayuu ku jiraa ee ha u horseedin in dagaal ka dhaco, dhibaatana ka dhacdo. Xilkan sidii quruxda badnayd ee aad ula wareegtay u wareeji. Muddaxileedkaagu wuu kaa dhammaaday, wax yar baana kuu hartay ee dalkan qalalaaso ha ka dhalinin. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, mar kasta fiiriya dalkiinna cidda.
Ceelka maanta la qodayo ceel Sacad wey, shidaalka 153. Dekadda maanta la dhisayo Hobyo dekad Sacad wey. Wax kaloo raadinaysa muxuu yahay? Wax kale oo raadinaysa oo magaca oo sumcada maxay tahay? Rooble ninka kale su'aale ka tega Sacad uu ahaa. Fiir, iskoora noo xiran meel walbaba, qur-aanka akhrista, iskoora noo xiran, dekeddaan dhisanaynaa, shidaalkaan la soo baxaynaa. Balanteennu waa magaalooyinkeenna inaan qurxinno. Waxaan nahay qabiil keliya, qabiil keliya Soomaaliya iyagoo dowladda wax weydiisan ee beelcaan wax weydiisan inta ka soo qaada Gaalkacyo waddo Hobyo keenay. Ma qabiil saasaa jira? Ma qabiil inta Gaalkacyo waddo ka soo qaadi karo hay weeya Hobyo keeni karaa jiro? Maxaa been u sheegaysiin? Ma qabiil waxaad aragtay suug iyo dhishiikiyaal samaystay uu inta dhex istaaga Xasan Sheekh oo dhaho dowladaan naha dhaha, qabiilaan naha dhehnine? Kii ninkii Mariixaanka ah taliya ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Biixi intuu dhex istaaga uu yidhi mulkiilayaasha gobolka Mudug waa Sacad. Macnaha awooddiina waxaad suug iyo dhashiike iyo beka ima xambaarsan tihiin iyo waxa ciidan idin diyaarsan. Ma qabiil saasaa jiro? Maxaa been isuu sheegaysiin? Waa sharfantihiin.
Argagixisada ku qabsan weysa xataa.
Waa sharfan tihiin, saa u sharfan tihiin, magaca noogu ilaaliya. Mar dambana labada qofood juq juq dhihi karta ma jirto. Shirkaasna waa noo xiran yahay. Qofkii saacadnimada wax ka duwan la yimaado oo isku daya inuu qof walaalkiisa ku xadgudbo, Allaha ku celiyo asaga. Caawo Allaha ku celiyo fidnadiisa ama xumaantiisa, Allaha ku celiyo.
Amiin. Aamiin.
Asaga Allaha ku celiyo. Ha, Allaha naga dhex saaro.
La dhihi jiray waa caruurtu habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo ma ahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaan ku idhahdaa, dhibkii lasoo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa. Qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi, inuu madaafiicii xabada soo rido bas maaha. Hadalka, carabka, afka madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic lasoo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna dadaa cabsada, yaa kaasoo doono doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel ama ahaan biyaa nasii na amaahi ku dhahaan ama sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo. Waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaalada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii lasoo dhaafoo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaan ay haystaan. Soomaaliya sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaaddii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa maxaanku yidhahdaay khawaarijta u jooga meesha, waryaa lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga maxaa u qarisay, maxaan ku idhahdaay shanta konteynar oo kuu timiday, Adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha? Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan. Dadka Soomaaliyeed dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwo ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay, taaka ma hubnay, tabar aan guurno yiri, waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaan ku irahdaye, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already uu soo baxay oo suuqyada tegey. 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay, markaasaa wuxuu ku yidhi, niyahow, waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin. Maxaa naga qaldan? Annaga waddankeenna 10 sano ka horaa lasoo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa lasoo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalkii ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsatahay. Wuxuu yidhi wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga nuskeed, shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayay, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caaboonaa tihiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, deegaanku waa hadlay karaa, waa environment qaribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafou keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna kasii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaado ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'iday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iskale oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed jiilkan iyo jiilasha soo socdaba Ilaahay idinkiis way dareemi doonaan. Saaxiibada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhoweynaya, sameynaya shuruucdii muhiimka, sameeyey shuruucdii muhiimka ahayd ee ilaalin lahaa maalgashigaas. Idinkuna saacidaaddii aada nagu saacideen inaan shuruucdaas iyo nidaamkaas samayno, dalkana aan ka dhigna dal xasiloon, ilaa iyo haddana nala garab taagan yahay, waa ka mahad celinaynaa.
Waxaan samaynaynaa tallaabo kasta oo dhiiri gelinaysa maalgashadayaasha. Waxaan samaynaynaa, qaadaynaa tallaabo kasta oo xuquuqda dadka Soomaalida ay leeyihiin ilaalinayso. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo dadka Soomaalida ay mustaqbalka aan fogeyn inay la wareegaan wax walba iyo teknolojigiisa iyo maamulkiisa suurto gelinaysa ayaan samaynaynaa. Soomaaliya ma aha dal ku suntan taariikh mugdi ah, waa dal leh mustaqbal ifaya, awoodna u leh in uu hormuud u noqdo gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Marka aan ku biiraynay suuqa Bariga Afrika, marka aan ku biiraynay ururo badan oo caalami ah oo xagga dhaqaalaha ah, muhiimaddeenna waxay ahayd inaan baryootanno ugumaanaan biirin. Meel barya wax laysku siiyana ma ahana, waa meel awood iyo aqoon iyo badeecad la geysto, waa suuq, suuqna badeecadaa la geystaa. Soomaaliyana waxay u diyaargaroobo haysaa inay suuqyadaas caalamka ay geysato badeeco ay ku kasbatay khayraadka ummaddeeda. Maanta waxaan qaadaynaa tallaabo horumar ah. Tallaabadaas horumarka ah taariikhdeenna ayay sheegay. Ilaahay ha inagu guuleeyo waxa qalbigeenna ku jira ee aan jecelnahay, waxa ummaddeennu ay jeceshahay aan isugu ducayno, Ilaahayna aan barino in Ilaahay noo fududeeyo, naguna guuleeyo. Aan iska dayno jikaartan, eedayn, caay eriyeysa naga erido dadkii dalka inay yimaadaan ay maal gashtaan rabay mugayna arkaan war kuwaan ma la maal gashan karaa? Horta lacag xoola tacbanoo qasnada ku jiro, account bangiya yaallo, inta lasoo qaado meeshaan ma la keeni karaa? Inaana dhahin waxaan rabaa dadka.